Hadda maalin dhaweyd oon maaragtay yani joogay hotel la idhaha Rays oo maarataanay hotelada waaweyn dad ku soo urura ah, ayaa waxaan arkaya nimankii booliiska ahaa, taliyihii qaybta iyo baa maaragtay kuwa maaragtay maxay la yidhaahdo, maxay U R U iyo wax la yidhaha mooyaan iyo isdaba yaacaya. Markaasay rag maaragtay ka mida councilka Boorama ayay qaarkood halka ka qabanayeen. Waxaan leeyahay, haddii laydin yidhi Boorama ama gobolka Awdal buu mucaarad ka soo baxay, mucaaradku waa daf. Aniga lafteeda la hadlaya, de kolkaan hadlayo mar kastaanu mucaarad baan ahay, waayo nin Soomaaliyaan ahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kolka la yidhahdo waxbaa baxay, dee dadka gudaha in lagu soo noqdo ma dadan dembiga lahayn in la xidxidha ma. Waxaan se idin weydiiyey su-aal baan doonaya inay Somaliland ka soo jawaabto. Caare markuu baxay, qof keliyahoo gudaha jooga oo loo xidhay haba yaraatee ma jirto oo reerkooda ah. Limaada haddii la yidhi reer Nuur baa qaar baa wax laga maqlay, maxaa inamada aan waxba dhimin ee council ku jira ee suuqa jooga loo xidhay? Haddii la yidhahdo Wabar baa baxay, limaada reer Axmed reer la yidhaahdo oo ka dhashay oon ogolaynba ninkaasi waxa uu samaynayo oon beriba ka nahay, miyi iyo magaalaba lanooga soo xidhaya, lanoo raafaya oo kate lanooga xidhaya? Waxaan leeyahay, haddii wax la xidxidhayo ha loo sinaado, Somaliland ha u sinaato. Wixii Caare reerkiisa laga yeelay iyuunba annagana noo yaalla. Hadday xitaa maanta meeshay doonaan u baxaan dadka maaragtay gobolka Awdal joogaayay, kii gudaha jooga in la xidha maaha, isagoon waxaa aad xitaa adiidsanaynba la xidho. Waayo markaas waxa weeyaan in dhammaantayo laysku kaya darayo ayuun bay noqonaysaa. Ninka maanta ka hadlayey meelaha Imaaraadka ka hadlayeyna ee Khaliij ku wareegaya iyo Kuwait lalahaa ee maarata madaxweyne ku-xigeenkana ee dib u raadinaya wixii madaxweynaha Soomaaliya uu ka noqday baan dib u adkaynayaa leh, taana ka aqbali mayna. Ha ogaado, ha ogaado, Somalilandna ha ogaato, haddaan dhuuni qaatannimo un laysku taageeraynin, annagu aqbali mayno waddankeenna cid aan u gacan gelino oo hadhowna lagu leyso annaga. Taasina Somaliland baan ujeedinayaa, culimadeedaan ujeedinayaa, waxgaradkeedaan ujeedinayaa, odayaasheedaan ujeedinaya. Hadday aniga waxaasi been ugu yihiin, waar aniga barhka ay soo taagay wada daawado ay toogta. Reer Somalilandow, aniga soo qaado oo soo qaado oo bartanka Hargeysa intaad taagtaan, waa kan ninkii beenta naga sheegay dhaho oo itoogta aniga. Haddayse run tahay iska day, hadday dhowdahay. Taana Somaliland baan ujeedinayaa.